Digil Mirifle Daarood maan kuu dilahaa, iyagaa naqaanaa ka warranaya. Horta Xasan sidaasuu wax yeelay Soomaaliyey. Ama hadda weliba dhulka nabaduu qabaa, dhulka saasaa loo kala gooyey. Maalinta Iiraan dagaal uu ay gasho Soomaaliya, markaasi toos ay ugu dhammaatay. Hadda ma kuu sheegaya aniga, hadda waxaa la xeerinayaa, ma arkayse, nimanka Iiraaniyiinta oo aan dagaalamin, Xuutiintan oo meelahan jooga, waxbaa la dhowrdhowraya. Digniinta Maraykanka hadda uu soo dhiibay, Jabuuti qayb bay ka tahay, ma arkayse, macnihii baddaasi, gacankaasi, badda cas iyo arrimaheeda iyo arrimaha gobolka. Digniinta Muqdisho ayaan dhoweyd uu dhiibayay waxaa weeye way la xiriirtaa. Mahad Maxamed Salaad jagada maxaa looga qaaday? Sabab Oromada laguu sheegaayo ilmo Imaaraad waaye. Haddaan kuu soo koobo, Puntland ilmo Imaaraad waaye. Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga markuu tegey, boqorka kulama kulmayuu yidhi ilaa iyo ballantii Imaaraadka iyo aniga markhaati aan ka ahaa, taliyaha sirdoonka meesha ka qaadid. Markuu meesha joogay buu amar soo dhiibay, Xamse iyo golihiisa wasiirada uu fariisiiyey, waa tii laga qaaday. Sidaasay ku timaaday. Imaaraadka iyo Xasanna way kala dhaqaaqeen. Marka Xasan waxaa weeye qof cirna aan jirin, dhulna aan jirin, cirna ma jiro, dhulna ma jiro, walaalayaalaha iga kaalmeeya. Geelihii uu sidii Ilaah u caabudayeyna isagay ku furan tahay. 20,000 oo askari baa hadda ka soo fadhiya Ismaaciil Cumar Geelle xuduudda Muluxle kaga aadan Eritrea, oo ileen nimanka Canfarta ah saddex dal bay degan yihiin: Jabuutina way degan yihiin, Itoobiyana way degan yihiin, Eritreyana way degan yihiin. Casabta laguu sheegaayo oo dekada ku taalla Eritrea iyo Etoobiya isku dagaaleen, waxaa degan niman la yidhaahdo Canfar oo muslimiin ah. Anigu waan tegey, Muluxlena waan tegey. Meesha, ma arkayse, gabadha Muqdisho ka timaaday ninka Canfarta uu qabo maqaayadda badda saaran ugu furan tahay oo haaf bariisa markaa ka dalbatid 30 mukulaal bariiska kaa boobaya ay degan tahay, waa tegey. 13 kilomitr bay u jirtaa xuduudda. Hal dukaan oo nin Isaaq leeyahay baa ku yaalla Ubuq magaalada oo kalluunka badan. Waan garanaya, dhul aan aqaano waay, Tojarayo waa maray, ma fahmaysaa, iyo ilaa iyo Dameer Joog. Marka sidaasi awgeed waxaan sidaas u leeyahay, yacni xagga 20,000 ka soo saaran. Oromadan oo 50 milyan ahna iyaguna go'aan bay qaateen. Waa tii wufuud iyo erge ay soo dirsadeen oo ay yimaadeen lafti nagaa iyagoo dhahaya. Oromada iyaguna waxaa weeye Geelle in meesha laga rido, Soomaalida lagu dhulballaarsado ayaa ka go'an, iyaga iyo Soomaali Galbeedaanna in ay bad wada helaan. Siyaasad ah in Soomaali Galbeed, Soomaalida degan iyo Oromada bad ay wada helaanna siyaasadoodu way tahay. Sidoo kalena waxay leeyihiin dhulka Soomaaliyeed annagaa awalna laga kiciyey, Ardulxabash ayaa la dhihi jiray, baddan ma aysan jiri jirin ilaa iyo Sacuudi afkiis najaraad maa lahaa, annagaa iskale. Haddii Etoobiya ay jirtana waxaan rabnaa inaan supremacy aan ahaano. Haddii Etoobiya ay burburtana, Amxaar iyo Tigree kii raba ha fuulo. Waxaa weeye annagu inaan iska owdno Amxaarada iyo Tigreega, annagoo badihii leh, annagoo berigii leh, annagoo sida ah. Eyna Soomaaliya waxaan maqli jiray ama sida ay tahay, buunka qiyaamaha markuu yeero, kii dabaq lahaa, kii aroosay, kii sakaraadsanaa, kii hadda dhashay, kulli aakhiray wada aadayaan. Haddii dagaalkan Iiraan inuu dhacana way u badan tahay, waa laga soo dayrinayaa. Waa dagaal saamayn doona Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Jiritaanka Soomaaliyana wuxuu ku xidhan yahay dagaalkaas Iiraan, believe or not, rumayso ama ha rumaysan, amarka Ilaahay baa wata, maamulka Ilaahay baa leh. Dagaalkaasi wuxuu ku xidhan yahay, fiiri sababta aan u leeyahay, maxaa Iiraan naga galay baad isweydiinaysaa adoo cambuulo ku dubanaya gurigaaga, cambuulada keliya kuu muuqata. Sababtaan kuu sheegaya, dagaalkaasi markuu qarxo, qalinka hadda Soomaaliya ku haya Ingiriis.
Xalanaa kula fadhida soomaan yaaba ku eegaya Itoobiyaanka hadda macnihii Soomaaliya jooga ma ku warsanayaan hadhowdii? Marka hadduu Daarood la socdo, kii Daarood la socdo, hadduu Digil Mirifle, qof walba macnihii way iska soo gelayaan. Kenyaati may ruf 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 saasay noqonaya Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Iiraan oo nuclear samaysanaysa ama nuclear leh hadda, Israa'iil oo laga celcelinayo, la tirtiraayo maskaxda Amerikaanka ah, yaa may difaacayaan mise adigoo lagu kala boobayay oo Afrikaan iscunaaya, eeye daanyeera iscunaya u tihiin agtooda? Goormee jaanis lagu hayaa? Jaanis maba lagu hayabe. Fiiri, waxaad dhihi doontaa annaga miyaa Kenyaanna qabsan kara? Dumarkeenaan u diri jirnay. Maxaad haysataa? Kenya dowlad dhisan waayo. Waxaan yasnaba dowlad dhisan oo macnihii ciidamo leh, diyaarada leh, oo macnihii military leh, tababaran, habaysan, bajad leh, oo nidaam leh iyo kala dambayn leh waay. Hadday kaa dulaaleen dhulkaaga in la siiyo Etoobiya. Waaya, Etoobiya ha burbursanaato ama yaysan burbursanaan, Addis Ababa xabad waxaa rabta sheeg adiga. Laakiin iyadoo burbursan xataa 50 milyan hadday kugu soo socoto oo Oromo ah ama Xaar aan ku jirin, Tigree aan ku jirin, Uraaga aan ku jirin, ma iska celin karta adoo sidaan ah? Waxaad iska celin laadahay 10,000 oo Al-Shabaab ah oo weliba wiilal Soomaaliyeed oo maskaxda laga qalday ayaa no number intay kuu soo diraan aad la cabaadaysaa. Ogow, Oromaa ku jirta, Oromaana u badan. You don't believe so? Ma ogid waxaas adiga oo kuu sheegaynaa. Af Soomaaliga kaa badan, midabka ku eg, kaa khatarsan, way ku akhriyeen. Beerahaaga way yaqaanaan, guryahaaga way yaqaanaan, gorofyadaada way yaqaanaan, ma arkaysa macnihii meesha aad gashid, dabeecadahaaga way yaqaanaan, markaa qayshid way yaqaanaan, markaad iska tuftid way yaqaanaan, sidaa u shaqaysid, sidaa u fakartid, ma shaqaysta inaad tahay, badda inaadan rabin, ma fahmay, khiyaali inaad ku hiday, no, way garanayaan. Soomaali mar haddii lagu fadhiistana, beesha caalamka hana soo gaarto, intee ku mudaaraadee adduunyada? Iiraan iyo hadday dagaalamaan maraakiibtii iyo F-16, adduunyadii haddii laysla dhacayo, mudaaraadayna annaga safra dalkeena madax bannaan. Dalkaaga 30 sano adigaa macnihii daarihii dowladda fiiqday, saaxiib. Cid kuu soo gurmanaysaa male. Markab laguu soo raraayo ma jiro. Haddii markab laysu soo raraayo, Falastiin tan lagu dhigay aad u jeedid ayaa macnihii caawino la gaarsiin la'yahay ilaa hadda. Wixii loo dirana dhexda macnihii lagala degaya. Kuwii wax soo raraayay haddii toodii ay haysato, yaa wax kuu soo raraay? Ma tarafiish Maraykanka macnihii baqaaradiisa ku jirta aaway? Dharka hudhayda lasoo qaadi jiray Soomaaliya la keeni jiray aaway? Dhib Ilaahay aana badin oo annagaan isbadin, waxaase ma jiraan. Wakhti looma haayo. Warshadaha rasaas bay soo saari doonaan, dagaal baa loo qalab qaadayaa. Macnihii markaasi Afrikaan iscunaaya no more. Iyaga baddooday ilaashanayaan, gacankaasay ilaashanayaan, maraakiib bay haystaan, diyaaraday haystaan. Qofku og male dhiigbaxaan u dhimanayay. Santa nuclearana lagu soo shuba markaasay daran tahay. Wasaqda warshadaha markaasay daran tahay. Cudurro aan la aqoonin oo macnihii manmade catastrophe ah ama manmade disease ah, gacan ku samays ah, haraadiga sunta warshadaha, qashinka kalluunkaagoo la iska gurto, maxay tahay? Adigaab lagu kala weynayaabe. Bahashaan ma xishootee, way cabsataa ee madaxa laga kawiyaa laleeyahy. Horta ciyaartaasaa idinku soo socota. Dagaalkaasi Ilaahay ma ridaan dhihi kara aniga. Ilaahay dagaalkaasi ma rido. Xaajada meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud dalkii meeshaasuu mariyey intuu islaa Daarood iyo Digil iyo Mirifle qabso. Waxaan la yaabanahay oo la yaab igu ah dadka sidaasi loogu soo tashaday iyagana in ay iscunayaan oo Daarood uu rabo Hawiye uu rabo Daarood inuu gumaysto, Daarood uu rabo Hawiye inuu qabsado. Ma arkaysa Digil iyo Mirifle macnihii isagii la saaran yahay, haddana isagii hadda Buurhakaba maanta xabadaa ka dhacdaa layidhi, Qoryooley xabadaa ka dhacdaa layidhi, waa gudahooda. Baraawo waa taa macnihii khiyaali ay soo akrinayaan Diinsoor la kadaalika. Fiiriya, 2dii milyan ee la geyn waayey magaalada Baydhabo oo hawada iyo ma arkaysa jidka laga xiray ayaa la geeyey degmada Wanlaweyn ee Afgooye inta udhaxaysa. Niman Digil iyo Mirifle ah, Miriflena ah, Digilna ah.
Oo Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud lacagta ka soo qaatay, weliba wakiil waxaa looga dhigay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn oo hadda jooga. Macnihii indhaha iska xirina idinka no ha Buurhakaba, macnihii niman jooga shilina la gaarsiiyey. Waxaa la yidhi wax lee ha la dilo, bani aadan nool nool ha la dilo, qas ha la sameeyo, si macnihii maamulkan loo fashiliyo, si loo hirgeliyo milladda Xasan iyo Hawiye in koonfurta Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan, dadkan oo dhan ay addoonsadaan. Bilaash bilaash, caqli xumo. Waan idin salaamayaa biidni illaahi baari. Waxaan isku dayi doonaa inaan macnihii soo qabanno nin sarkaala. Marka bariga Africa xataa Etoobiya si loo soo geliyo baddan wax looga siiyo loo qanciyaa lagu dadaalay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud fashilka qabsaday waxaa weeye wuu qariyey, laakiin waa meeshaas. Corneyl ayaa qadka ku jira. Corneele, soo dhowow. Siyaasadda geeska iyo Iiraan waad ujeedaa, Soomaaliya inay luntay u badan tahay. Xasanna Kenya khiyaanadu u tegay waad ujeedaa, oo ma arkaysa mid maantay aan rabnay inaan kuu sharaxno maan. Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanadu u tegay waxaa weeye Etoobiya waxeeda inuu u kala tuuro, uuna u kala tuuray Digil iyo Mirifle iyo Daaroodna gacanta la igu dhigo, waxaasuu u tegay. Si kastoo ay ahaataba, marka waxaan rabaa inaan kugu xiro stuudiya, waxyar ii dulqaado adoo raalli ah. Corneelka ayaa ma arkaysa walaalayaal aan kusoo xiri doonaa stuudiyaha. Cornele, hadda mana maqashaa?
Waa idin maqlaa, idinka ma maqashaan?
Waa ku maqalnaa. Ma arkaysa, waad ujeedaa dalkii meesha uu maraayo. Xasanna macnihii wuu fashilmay, Reuters way fashilisay. Maxaa marka Etoobiya loo rabaa bariga Africa in lagu soo biiriyo? Danta laga leeyahy maxay tahay?
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad iyo ciid inaa caafimaad ku ciid.
Cornele, ciid mubaarak, laakiin codkaagaa naga sakaraada hoosuu jiraa. Haddii codkaagaa aada hoos u liitaa, teleefonka haddaad u dhowaan kartid oo
Ma maqashaan hadda? Ma maqashaan?
Ya.
Si fiican ma maqashaan hadda?
Maya, ma ku maqalno, codkaagaa naga liita. Haddii aadna soo gaarsiin kartid.
Haye, haddana?
Haye, ku soco.
Haye, marka horta nin yahow, Ilaahay cayb ha asturo kowde.
Ku soco.
Marka waxaan idin leeyahay, waxaan leeyahay wax kale maahae, horta dowladda ma jirto, dowladda waa dhammaatay. Xasanna waa ogtahay, waxa waa Ethiopia Xasan inuu khub moos la dhigi, muxuu ahaa ninkan Ruto, Xasan inuu ka saaga cadgoos galay waayo, waa ninkii kasoo horjeeday markii doorashada ay ku socotay. Talabaad waxay tahay Ruto iyo Ethiopia waxay ku hesheen in Ethiopia lagu soo daro ururkan muxuu ahaa AEC ma la yidhaaha, ma aqaan wuxuu yahay ururkaasi, oo ah urur lagu khayaanay Soomaaliya, dhulkana lagu dhigi si loo xalaalaysto Soomaaliya dhan, Afrika loogu malmiyo meesha. Innagoo shan qof ah yaana lagu soo daray dad 300 milyan ah. Inagu maxaan dhoofin karnaa? Waxba ma dhoofin karno, waxna ma iibsan karno.
Waay. Etoobiya maxaa loogu soo darayaa hadda fikradda ah East Africa?
Waa kuu soo waday. Waxaa lagu soo daraa East Africa Community. Waxaa ka dambeeya horta nimanka la yidhaaheen Imaaraadka, Masar, Sacuudiga naftiisa iyo dowladaha ka soo horjeeda Turkiga. Waayo ninkan Xasan meel kasta wuxuu iskaga seexaa qalinkiisa, waxa waaye waa iska socdaan, consequence dhanka ma fikiro, cawaaqib ka dhalan karta qalinkaas wax ku seexay kama fikiro. Wuxuu ka fikiraa maxaa jeebka la ii geliyaa. Hadda fikradda u tagay xagga dhan waxay ahayd sideen jaadka reerkayga ugu soo furaa kowdhe, iyo inuu ka dhigo Abgaal inuu caatifad ka samaysto reeyaha annaga waa shirnay, ama dadka ka lumiyo, jahada ka lumiyo. Laakiin Sheekh Shariif dhulka ku garaacay, si fiican uu hadlay Sheekh Shariif. Marka Ethiopia waa ka go'an tahay iyo Kenya iyo dadkan lacagta qaatay in lagu soo daro East African Community-ga.
Waay. Etoobiya East Africa lagu soo daraayo macnaheeda BRICS ayaa laga soo jarayaa, oo macnihii Shiinaha iyo Ruushka macnihii inaysan aadin, maadaama 120 milyan oo geeska Afrika ku nool ay tahay. Marka Etoobiya haddii East Africa lagu soo daro, macnaheedu soo ma ahan badda bilaash ku qaada Soomaaliya? Ilaan East Africa oo dhan wax ma kala lahaan.
Ujeedka loogu soo darayo Ethiopia wax kalenta maaha halka EAC da. Xasan wuxuu diiday inuu edeb yeeshto, si kale loo edbinaya. Marka Xasan wixiisa waa iska qaatay, laakiin asaga naftiisa laaga saaraya. Maxay ahaydeen dhaqdhaqdhaq uu masaajidka lahaa, waa cadowgeena, waa futadeenna, waa kan qonsulan erey markay Puntland la heshiisay.
Qunsulka uu eri waayay maalintii uu Muuse Biixi saaxi uu eriyey maalintii Puntland ay xagge tagtay. Waa wax adiga sheeke caruur ma taqaanaa. Marka Etoobiya wax meesha loogu soo diraa waxay tahay, wuxuu diiday Xasan sharaf wax ku dhiib, sharaf daraa laga qaadana indhihiisu shantae. Etoobiya markay soo gashay, leanna waxaa ka dhexeeya meeshan qodobo sheegaya in wax walba la wada leeyahay, ciidan isku dhafan, canshuur isku dhafan, dad isku dhafan, jinsiyada isku dhafan, fiisa isku dhafan. Macnaha waxa waye unity. Unity markay gaartane see rabta Etoobiya wax ka yeelanaysaa. Meeshaa lagu liqayaa Soomaal oo dhan, Soomaal oo dhan.
Dagaalka Iiraan hadduu bilowdo, Soomaaliya yaa u ehel ah? Ma ku daysay mise waxbaa dhiman?
Fiiri, Soomaaliya horta waxay ku daysayba maalinta Ukraine bilowday dagaalka, Ukraine maalinta bilowday, kan Falastiin kusoo xigay, kan Iiraan hadduu ku xigo. Xasan waa too maalinta dhaweyd Iiraan waa soo celinaa xiriirkeeda lahaa, Iiraan xiriirkeedan soo celinaa maalinteeda waa tuu lahaa. Hadda Sacuudiga markuu tagay lacagaa la sii ka joogaa la yiri. Markii labaad loo tago Sacuudiga, lacag labaad oo kusoo qaadanayo, Iiraan dib ma u furayo safaaradaheeda. Marka Xasan waxa waaye waa laaclaac cayaar cayaara wada meel kastoo wuxuu mala dadka inuu ka caqli badan yahay. Marna wuxuu leeyahay Iiraanan soo celinaa oo lacag kaga qaata Sacuudiga. Laba maraa lacag lagu siiyey, Iiraan ma soo celin kartid, laakiin tan Etoobiya ma horjoogsan karo, waayo wuxuu rabay Etoobiya iyo Turkiya inuu isku dhufto. Marka Xasan laba midoo dooranaa: inuu ururkaas ka soo baxo si uu Turkiya fursadada u qaatay ay u daafacdo.
Laakiin Sacuudi Arabia kulankii ka dhacayna, sirdoonkan ka qaad marka laga reebo, waxaa lagu cadaadiyey in heshiiska Turkiga uu ka laabto. Ma ka laabanaya marka?
Haye, hadda waa fiiri, heshiiska Turkiga automatic u banjaraa haddii ay Etoobiya soo gasho meeshan. Turkiya markaa waxay noqonaysaa, yay ka daaficaysaa marka Soomaaliya marka hore bay u wactay inay Etoobiya iska celiso, badda laga celiyo. Turkiya yay kaloo ka daaficaysa baddaas? Turkiya howsheeda waa wadanaysaa, badda waxay ka qaadan karta ka qaadanaysaa, shaqayay ku leedahay mal Soomaaliya ninkii soo weerara markaas ganacsigeeday wadanaysaa Turkiya. Laakiin Turkiya heshiiskan uu seexay kama noqon karo Xasan. Turkiya hoosheeday wadanaysaa, laakiin askari Turkiya dhiig daba kuma bixinaysa, cidna kama difaacaysa Xasan. Xasan heesaa isgeliyey godka uu ku jiro.
Waay, ma arkaysa, laakiin Xasan intaasoo dhan inuu dhaafsado shilimaad yar iyo macnihii maamulada in loo qabto keliyay ahaayeen. Maamuladan haddaan tilmaamo waa kan Kismaayo, kan Baydhabo fadhiya iyo kan Garowe. Marka dantii qaranka oo dhan qabiiluu ku bedelay, sooma dhihi karna madaxweynaha Soomaaliya?
Horaanba waa ahaa, horaanba waa ahaa. Itoobiyana dagaal lama aha, waa beentis. Etoobiya asaad daba ordooya ilaa saacadan la joogo, laakiin ujeedkiisa wax kale ma ahayne, ma aha weliba Axmedow shaqo kuma laha. Labada ugu daran waxay tahay Lafta Gareen iyo ninkan la yidhaaha Saciid Cabdullaahi Deni. Laakiin Xasan Soomaaliya shaqo oo ku leeyahay, ninkii Xasan isleh madaxweynuhu Soomaaliya u yahay waa khaldan yahay. Xasan jeebkiisu madaxweyne u yahay iyo caruurtiisa. Xasan ciduu madaxweyne u yahay male. Talabaad, hadda Fawziya Xaaji Aadan wax ku dhaco waa ujeedaa, waa lagu soo Xaaji Aadan iyada lafteeda lagu soo socdaa. Ismaaciil Cumar Geelle soo burtumanayaba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, sarkaal sare. Ma arkaysa?
Fawziya Xaaji Aadan, Fawziya Xaaji Aadan lafteeda meesha ay ku socoto waa meel khatara. U malayn maayo inay ku gaarayso jagada ay raadinayso. Cawadiisoo waa dhamaystirayna insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay sarkaalkaasi. Haddii codkiisa uu gaabnaa waan idinka raali garaynaynaa, isagana dib buu isu dhagaysan doonaa bay ila tahay. Codka macnii aad u gaabnaa sida xaqiiqada ah, inuu iska hagaajiyaan rajaynaya telefoonka. Nadiifa Qaran, soo dhowow. Madaxweynaha Soomaaliya waa lagu fashiliyey shirki Kenya oo ma arkayse baddii waa uu dhiibay, waana macnihii dantii lalahaana waa laga gaaray, adduunkiiana fashiliyay, hadda Soomaaliyana khatar bay ku sugan tahay. Maxaa marka ku daraysa adiga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa iniin salaamaya adiga iyo asxaabtii inta ka hadasha meesha idaacadeena. Waxaan leeyahay horta walaal, inuu Xasan fashilan yahay ama uuyan Etoobiya la dagaashanayn wax badan baaynu sheegnay. Hadda maaragtay dadka hadda Xasan waa fashilan yahay iyo haddaa la fashiliyey iyo inayan ahayn mar hore aynu sheegnay, waa iska caddayd. Xasan waxa uu la dig iyo dam leeyahay kolba isaga meeshuu awood ka helayay ahayd. Marka horeeto wuxuu u haystay ninkan Ismaaciil Cumar Gelle iyo Carabta iyo qolooyinkaas awoodooda keliya inuu meel wax ku marin karo. Xasan wuxuu kaloo uu waxaas u sameynaya, wuxuu islahaa Soomaali xoogga iyo cabsida iyo caburintay.
Yaqaanaan taasaa aad ku meel marsanaysaa, laakiin tiina waxaa ka fashiliyey labadan dowlad goboleed oo diideen caburadsiiba Puntland oo diiday in la caburiyo. Midaas marka waxay keentay inay xaqiiqdiisi run tahay uu u biyo shubto markaan uu marada iska qaado. Markii hore qabiil buu isku dayey oo Nairobi u tegey iyo qaadkiisa. Ka dambe tii markay u shaqayn weydana dee banaanku isgeeyey, waana iska caddayd inuuyan Xasan la diriirsanayn Etoobiya ee dadkan maaragtay iyagu indha ku garaadlahayo adduunka aan la socono, wax akhriyino, wax baarino, xataa wax cabirino, qofka xataa hadaladiisa aan qiimaynin baa walaal iska indha tiraya oo ku doodi jira Xasan isaga waa kan Xasan Xasan. Laakiin qof kasta oo caqli leh ama qof kasta siyaasad raba inuu wax ka ogaado ama raadiya ama adduunkaba la socda, ilaa adduunka ma aha intan inagu aynu daawano. Aadan waad ogtahay meelaha aad warka kasoo heshaad ogtahay, meelaha xataa meelo waxaa jira ad ogtahay lacag lagu bixiyo warkooda si aad u hesho oo aad register ka noqonayso. Marka Soomaalidana inta iyaga hortooda ka muuqata keliya aragta iyo beenta ay isu sheegaan, qabiilka iyo nin jeclaysiga iyo markaas qofkooda meesha jooga. Hadda waa kuwana qolooyinkii ahaa ee Xawaadle oo awal geesiyada ahaayo wadanka iyo waxaad aragtay ka maray. Hadda markii ninkii xilka loo dhiibay afhayeenkoodii meelaha uga hadlayay 24 saac ninkaa aragtayo qabiilaystaha ahoo isagaba khaa'imo wadankaayo aqoonta aan lahayno xataa safaaradii loo dhiibi lahaa qolada Ingiriiska aqoonba ma lihide buubinaya. Marka dadkan walaal waa dad indha ku garaadla, waa dad qofkooda keliya fiirsada. Qofkaaga meesha ma la geeyo, maalintaasaad wadani noqonaysaa. Qofkaaga ma laga qaado, maalintaasaad wadaninimada ka baxaysaa. Marka inaga dhan waxaynu noqonay wadaniyada waxay naga noqotay shaksi inaynu fiirsano. Marka Xasan dadka u haystay inuu wadani, inuu maaragta madaxweyne yahay, inuu Etoobiya neceb yahay, dadkaasay ahayn horta dadka aaminsana. Laakiin Xasan inuuyan dowlad rabin, inuu dalka uu ugu soo noqday Xasan qabyo ninkeeda dhammaystira iyo inuu dadka baabi'iyo, isaguna uu maaragta isu haysto xoog iyo qabqab inuu wax ku qabsan. Tii markay socon weydana dee runtii baa laysugu yimi. Maxaa kuu soo haray in maanta uu fashilmo oo arrintii uu ka warwareeganayo uu dhex fadhiyo meel walbana lagu soo qorayo? Taas waxa weeye Etoobiyan kuu aqaanaa anigu siyaasadeedana dee markaad akhriso ama sida ay u nool yihiin ama sida ama iyaga nafkooda cadahooda markaad wax ka baarto ama dadkooda aad la sheekaysto, waad ogtahay Etoobiyan ku aqaana. Xasan waa laga saxiixda, laakiin Xasan in loo qabto ama qolooyin la aamino ha ka sugin. Horta Etoobiya inay wixii uu u saxiixay ama wixii ay rabto uu gacanta u geliyey inay haddana sidii uu rabay ula shaqayso, taas waa habeenka xalay ahayoo tegey. Isagay rabtay inay dhulka la gasho, wayna baratay wixii ay rabtana magac xumida iyo haddii la qaadanayo, haddii maaragtay Soomaali isku baaba'ayso, waxa weeye intaasay ka rabtay. Laakiin in ay isaga la shaqayso ama waxa uu doonayo maanta uu waxbuu ku dhiiba laleeyahay ay u hirgalaan, horta marna ma soconayso, mana ka dhegaysanayo, mana aaminayaan Xasan. Soomaali waxaan leeyahay Soomaali la qabsay in adeer mar hore waan sheegay, haddana waan sheegay.
Laakiin hadda Soomaalidu way kala tagtay sida runta ah, laakiin dagaalkan hadda Iiraan haddii uu dhaco, waxaa la leeyahay Soomaalida waa la hilmaamayaa, dowladaha deriska ana macnihii iyagaaba la kala saftay oo hadday kusoo dhaqaaqaan cid yax ka dhahaysa iyo meel loo dacwoonayo male, because iyo adduunka oo isdagaalay ayay ku mashquuli doonaan, iyadoo awalba dagaaladii Falastiin iyo Ukraine adduunyada macnihii ay mashquuliyeen. Marka kan wuu adag yahay, ilaa iyo gacankeenuu saamaynaya, Soomaaliyana waa lagu soo socon doonaa. Markaasi duni ilaalin doontaa ma lahan. Hadda saadaash ku sugan yahay ma is leedahay?
In adeer dalkan hadda labada dhinac inaga jirta, meelaha kaleo ina ilaaliye iyagu inay kheyraad inaga qaataan iyo iska daa. Labada dhinac ee hadda xoogga ee inaga inoo dhow waxa weye waa laba meelood oo Soomaaliya u ciil qaba, waana waxa keenay in uu muxuu ahaa Kenya iyo Etoobiya ay heshiis waay, waxay heshiis ku yihiin maadaama uu joogo Soomaaliyana ay labada dhinacba rabaan inay ka qabsadaan, in ay wax alla wixii iyaga ay ku qabsan karaan ay sameeyaan. Waana midda keentay inuu ka cararo Kenya dhacaan inta la qabsado baa labada dhinacba laga soo gelaya. Labada dhinacba waxay ku doodayaan Kenya waxay dhihi anigu badaydii dhan iyo waxaygii baan ilaashanaya ilaa iyo maxay tahay Kudhaa iyo eryadaas oo dhan iyadaa qabsanaysa. Dhinacana dee qoladana soo galaysa, maraakiibtooduba hadda way joogaan. Marka innaga intaanba gaalo iyo meelo kale la gaarin, waxa ina qabsan doona oo inala kala tegi doona oo ina haysta waxa weeye waa labadaas meelood, waa Ethiopia iyo Soomaaliya ba ina qaybsana.
Sababteeda yaa le marka? Sababteeda yaa le?
Sababteeda Xasan Sheekh baal iyo Soomaalidan qabiilka walaal raacday, Soomaalidan qofka keliya ilaashata, qabiilka keliya raadisa, ee iyadu aan qofka ay madaxda u dhiibtaan aan la xisaabtamin u haysta iyaga keliya kuwaas.
Marka sababta waxaad leedahay dowlad qabiil dowladnimo raba inuu qabiil kale ku qabsado ayaa kaliftay in ma arkaysa macnihii loo kala tartamo waddamada deriska ah, haddii lagu kala tegaayo, haddaan lagu kala tegayninba, si qabiilka uu nabad galo. Sidaasaad leedahay mar haddii madaxweynihii qaranka dantiisii uu ku soo koobay Soomaaliya in beeshiisa ay u sarrayso, Daarood iyo Digil iyo Miriflena la baabi'iyo, calanka Soomaaliya uu ku baabi'iyo, Itoobiyana sirdoon uu u dirsaday, erge uu u dirsaday, uu leeyahay waxaa rabtiin anaa idin samaynaya, ma arkaysa kuwaan ila qabta.
Yes, taas waaba
Marka iyaguna macnihii saf bay u galeenaa leedahay kuwii loo tashanaya.
100%. Hadda waxaan kuu sheegayaa weliba hadda markii dagaal hadduu dhaco ama aanu dhicinba, xataa hadduuyan dhicin, waxaan kuu sheegayaa in Puntland iyo maxay ahayd so maxaa ahaa Koonfur Galbeed labaduba xuduuday leeyihiin. Dhinaca Kenyana way la leeyihiin, dhinacan maxaa Itoobiyana way la leedahay Koonfur Galbeed. Xaggaasna waad og tahay oo Carabtii iyo Itoobiya la leedahay. Anigu waxaan kuu sheegayaa in markii xaalku sidaa noqdo qolo kastiba ay la shaqaysanayso, dhahayso okay, mana qabsateen, haa, annaga inta yadaan diyaar baaba nahay, aan noolaano, waxaa rabtaana gurta, meeshaa rabtaana ka dega, saa rabtaana noo gumaysta. Dalkana waxa kala qaybiya waa qabiil iyo nin diyaar u ah oo loo jeedo oo loo sacabtumayay, laakiin mirihii maanta lahaa.
Waay marka 60kii sano Soomaaliya xornimada ay sheegatay, marka walaalaynu nahay, isku af baynu nahay, isku diin baanu nahay, marka been bay ahayd soo ma dhihi karno? Iyo kowda luuliyaan xusaynaa, xafladaha la niikinaayo, calanka buluugga ah ma arkaysa wejiyada lagu soo sawiranayo iyadoo la qalbiya qabiil madow yahay, macnihii been bay ahaydoo macnihii qabyaalad unbaa lagu qarinayay oo lagu adeeganayay qarannimada iyo qolo kale annagaa idinka adag in lagu laandheerayo.
Bee
Marka dowladnimada iyo qiyamkii ma arkaysa qarannimo iyo sharaf, marka walaaltinimo Soomaali isjecel ma lahan. Marka runta loo hadlo been bay isu sheegayaan, soo ma dhihi karno Soomaalina weligeed ma heshiinin?
Inaadeer dhihi karra maayo, 100% bay tahay. 60kii raggii xorriyadda iyo wadaniyadda raadinaya oo keenay intaa yar ma joogaan. Wixii 60kii xoogaa adigu dhowr sano wixii Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey, intii uu hadee uu isaga nafkiisu dictatornimada bilaabo maahay oo hoogtay, maalintuu ka tegana way sii baaba'day. Haddana maba jirto wax Soomaali la dhaho. Ninkii Soomaali hadda ku tashanaya labay ku imaan.
Soomaalidu ma isjeceshahay mise way isneceb tahay marka?
Jacayl ma jiro ina adeer, jacayl ma jire. Soomaalidu waa khaa'in tan Ilaahay ku imtixaan.
Walaalaynu nahay bay dhahaan, dad walaalaynu nahay, dad isku diin, isku af, isku waxaasi been miyaa marka?
In adeer wax walaalo la dhaho waaba midda Ilaahay ku cadaabayo, sababtoo ah Ilaahay muslim markaa tahay beenta wuu kaa xaaraantinimey, munaafiqnimada wuu kaa xaaraantinimey. Midda ina hadlaysana waa midda midda aynu xataa
Marka way isxantaanaan leedahay. Marka macnihii ay walaalay nahay ay dhahaan, haddana markay kala tagaan ay isxamanayaan.
waa been, waa been cad waay, been cad waay. Kan wadaniyadda xataa ay ka arkaan kuwii lahaa shalay wadani baa nahay baa ugu daran. Qofka ay xataa ka arkaan hal hal hadduu ku jiro, dee waxaa la yidhi waxba ma qaban karto bad haddaad maxay tahay ku jirto maxay ogyahay. Inta badan waa munaafiqiin. Waxa keenay inaynu heerkaa gaarana runtiina maanta haddaad u malaynayno Soomaali ay u ku jira, haddaynu ku jiraa. Maalinta Xasan uu qabsaday gumaysiga aynu gallay, waa arkayseen xaradihii, waa arkayseen inuu maxay tahay wixii dhacaayay maalintaasaynu gumaysi gallay.
Waay ugu dambayntii Nadiif, waxaan rabaa dagaalkan hadda macnihii Iiraan hadduu dhaco Soomaaliya waa loo yaabaa baa la leeyahay. Sababta loogu yaabayo maxay tahay?
Loo yaabaa maya, waa la qabsanaya, waa la qabsanaya in adeer, waa la qabsanaya in adeer.
Maxaa naga quseeya annaga?
Sababta Soomaaliya waxay ku taallaa, Soomaaliya waxaa mara labada badood ee adduunka ugu weyn baa mara, waxaa mara webi adduunka oo dhan u kala goosha, waxaa ku yaallo adduunka ma jirto waddan cimilodiisu mar kasta ayse tahay.
Markaas meel lagu diidaya aanay jirin ma jirto. Dhaqaalaha iyo wadan ilaa 2025 hadda la gelayo dhaqaale iyo macdan ay jiifto oo adduunkan nuclearka iyo wixii la raadinayo la waaye laga sameyn waaye ay jiifto oo aan Soomaaliya ahayn ma jiro. Adduun gaas ku jiro oo weli gaaskiisa xataa dadkiisana ay baaba'ayaan oo tifiyada looga tuugsado, gaasaska ugu waaweyn ugu tira badanoo qarniyo hadda ka dambeeyo in la gaarayo inaan la gaarayninba aan la ogeyn ay ku jiraanna wadan aan Soomaaliya ahayn oo kale ma jiro. Marka wadan noocaasa dadkooduna yahay dad maaragtay danaystayaala, dad aan fekerin, dad iyaga keliya isu muuqda, dad qabiil ku weyn yahay, dad aan wadaneed lahayn oo laka dili karo oo $10 gurigiisa dhan dhaaftanayo, $10-ka markaa la siiyo baa u dhaama dhallinyaradoodana ay tahay kuwa khamrada caba.
Waay, laakiin tookadan haddii mar lagu soo dureero Soomaaliya, ma isleedahay way xoroobi doonaan mar haddii ay kala dhaqaaqday oo hal mar la qabsado, ma isleedahay?
Marka Wallaahi Soomaaliya ma hadda in Ilaahay caqli keeno oo ninkan si xooga looga qaado oo ciidamada
Maya, laakiin mar hadday kala dhaqaaqdaan ku dhahay, Hawiye uu damco inuu magac dowladeed ku dilo ama Digil Mirifle.